Qorshahani dib loogu dhisayo qaybo ka mid ah suuqa Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ayaa waxaa fulintiisa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Warta Nabadda, iyadoo ujeeddadaasina ay tahay in suuqa bilicdiisa dib loo soo celiyo. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Deeqo Cabduqaadir Axmed, ayaa sheegtay in suuqaasi uu noqon doono mid si sharci ah loogu ganacsado, iyadoo uga digtay shakhsiyaadka doonaya inay dhismooyin sharci darro ah ka dhex dhistaan gudaha ama hareeraha suuqaasi.
Barnaamijkan waxaa hadda noogu gaari rabtaa muddo bil ah. Suuqaan maanta imaanayna waxaa yimid guddoomiye ku-xigeenka nala socday iikar. Meel laga soo gala male, xitaa gaari gacan meel laga geliyo male. Xitaa waxaa lala yaabaa ciidanka nala socda tuutay wataa, maxaa naga soo doonteen, dowladeetiina nala dhahayay. Heer waxay gaareen hadda ciidamada kuweyda xitaa aan laga gadan shaahay gaareen. In Ilaahay mahadiisa waa ku guulaysana, wax dhibaatana kama dhicin. Laakiin waxaa nasiib darraa qof tabakaayooyin dad shacaba ku ganacsanaya inta awood u sheegta dhahay dadka looma ooyaankaa tahay. Ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay siman yihiin, sababtoo qof kasta qofka kaluu ku xaquuq yahay. Qof qof ka tiro badan male, qof qof ka awood badan male, xag Ilaahay, xag diiniyaba. Marka dadki annaga waxaan diyaar u nahay dadkii loo awood sheegtay ee ku ganacsan jirin inaan kusoo celinno. Hadda gurigan weyn oo kale waa arkaysiin, waa gurigii labadii qoloo kaaba markhaatida iyo tabakaayooyin dadkii laga xoogay ee haddar suuqa ee xaadir ku yihiin oo loo awood sheegtay. Oo hadda xitaa guryahooda inta loogu tagay la dhahay ma sheegan kartiin. Nin inta warqad faalisa ka soo jarta Cabdalla Shideeyo, haddana warqad sharci inta loogu soo xiray raadinaya dad shacaba tabakaayooyin ku ganacsanayeen. Waxaan leenahay walaalkeen iimaanka Allaha geliyo. 23 sanaa kasoo wareegtay 2014-ta qof bililiqa raadinayo oo haddana dukaan islaameed rabo inuu xoog ku haysto. Weli waxaa ka maqan dowladnimadii ha ka maqan.
Sidoo kale Muxudiin Maxamuud Rooble, agaasimaha waaxda suuqyada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ballan qaaday in ganacsatadii hore ugu shaqayn jirtay suuqaasi ay heli doonaan goobihii ay lahaayeen marka dib u dhis lagu sameeyo.
Kalsoonaadaan maamulkooda. Bal mar labaad waxaan ballan qaadaynaa inaan wax cadaalad darra idinku dhicin. Qofkii haysta dukumenti sax ah, sidaad og tihiin sharciga hadda, sharcigu wuxuu leeyahay goobaha deegaankana waxaa u xil saaran barabooskooda iyo bixintooda duqa magaalada iyo muxuu ahay iyo duqa magaalada iyo waax ahaan waaxda qaabishiisana meesha. Hadday waaxda dhulka tahay, dukumentigana waa la fiirinaya, waana la tixgelinaya. Waa haddii ay deegaan tahay. Hadday tahay ganacsi, inaan halkaa idin kala bixiyaan rabaa. Goob kastee ganacsi waxaa ayadana bixin kara awooddeera le duqa magaalada, barabooskeera iyo tala jeedinteerana waxaa iskale waaxda suuqyada iskale.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa horumarinta iyo weliba dib u dhiska suuqyada iyo waddooyinka ku yaala caasimadda, si ay dib ugu soo nooleeyaan bilicdii ay caanka ku ahayd magaalada tan Muqdisho.